Waxaan ahay dhakhtar ku shaqeeya daaweynta xanuunada maskaxda. Waxaana ka howlgalaa cusbitaalka Maandhaye ee gobolka Togdheer ee dawliga ah. Sanadkan bilowgiisii qorshaan bilownay, adigu noo hirgalay sanadka bartankiisii, oo ahaa inaan Burco ka furno cusbitaal lagu daweeyo xanuunadaas. Marka cusbitaalka waan furnay, Badbaada la dhahdaa cusbitaalkaas. Magacaasaan markaa qaadanay si Ilaahay inoogu badbaadiyo bal dhammaanteenba. Marka xagga aqoonteeda waxbarasho waa dhakhtarnimo, laakiin waxaa i raacay inaan bartay cilmiga loo yaqaano cilmu nafsiga. Marka dhakhtarnimadii iyo cilmu nafsigii laysku daro, waxa uu saameyn ku yeelanayaa xanuunadii maskaxda oo dhan inaad bal u daweyn karto si nafsiyana, oo qofka inta la daraasiyo shakhsiyadiisa, waxyaabaha cawaamisha ku hareereysan, waxyaabahaas oo dhan, kabacdina waxaad ogaan kartaa bal xaaladahan uu qofkan ku sugan yahay maxaa keeni karaa. Marka dhakhaatiirta xanuunada maskaxda daweeyaana labay u qaybsamaan. Qaar loo yaqaano psychiatrist, waxa loo yaqaano waa dhakhaatiirta dhimirka baa la dhahdaa. Marka waxay daweeyaan xanuunadii maskaxda, laakiin habkay u daweeyaan waa inay kiniin qoraan, qofkii daawa loo qoraa. Waxaa jira qolo kale oo loo yaqaano psychologist ama psychotherapist, oo qaabkay wax u daweeyaan waxa weye qofkii in si psychological ah, cilmu nafsi ahaan qofkii loo daweeyo, wacyigiisa, garaadkiisa kor loo qaado, la baro hababka kala duwan uu culaysyada ula noolaan karo, sida uu bal waxyaabo kala duwan uu sameyn karo. Marka anigu waxaan isku daraa labadiiba, in qofkii daawona uu qaato, wacyigiisa iyo garaadkiisana kor loo soo qaadi karo, si uu hadhowto uga gaashaaban karin bal mar labaad oo xaaladaas oo kale aanu dib u gelin. Maadaama xanuunada nafsiga laga hadlayo, waa laga maarmaan in xaggii diinigana lagu dabaqo, oo marar badan la eega la dhahdo war maxaa xaggii diinigu talo muxuu noqon doonaa, ama maxaa qofka ay ka saacidi doontaa haddii jaanibkii diiniga ahaa qofka laga dhiso. Marka intaa marka aan ka yeelo hordhac aan ka yeelo, bal waxaan jecelahay idinka laftiina laba saddex qof bal inaan wax ka weydiiyo. Bal maxaad is leedahay mawduucan? Dhaqaalaad kolley bixiseen, waktina waad bixiseen, gawaadhi iyo gaadiidna waad soo raacdeen saad halkaa u timaadaan. Laba saddex qof bal maxaad is leedahay waad ka faa'iidi doontaa, ama maxaad filanaysaa inaad barnaamijkan ka heli doonto? Waxaan jecelahay laba hablood iyo inaan nin ka dhigo. Haye, hawla soo dhawaada. Haye.
Maadaama mawduucu diini ku salaysan yahay, xanuunada diini, tusaale hablaha inta badan waxaa ku dhaca xanuuno yani ku saabsan amraad nafsiya.
Haye.
Marka sidii looga daaweyn lahaa qaab diini ahaan inaan ka helno kale.
Inaad wax badan oo mawduuca la xidhaad ogaan doonto. Aad baa umahadsantay. Haye, yaa kale isku dayey? Haye.
Inta badan markaynu eegayno psychology-ga, waxaa loo badayaa inuu de yani inta badan diinta lama barbar dhigo oo keligii buu gaar u socdaa.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay iminka dee bal sunnadii marka loo eegay rasuulka siduu la tacaamuli jiro oo kale inaa laga faa'iidayo insha Allah.
Aad iyo aad. Inaad wax ka ogaato. Aad baa umahadsantay. Haye culimo, waan idinku yeerayaan malaynayaa. Haye.
Waxaan ka rajeynaynaa inaan aqoon badan ka helno mawduucan.
Insha Allah.
Aniga weliba aad waxay farxad igu tahay Doctor Musgada Facebook aan kala socdaa adigaa markii la dhahay waxaan is iri waa inta elektroniga ahayd oo qoraal loo bedelaan is dhaha. Marka aad wax badan aan ka rajeynaynaa.
Allah ku karaameeyo walaal, Allah ku karaameeyo. Waayahay, balse aan u dhammaystiro wiil labaadna aan ku daro. Haye sheekh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad subxaana watacaala. Marka koowaad doctor aad baan ku salaamay, waan ku mahad celinaya.
Allah yaxfadka walaal.
Mar labaadkana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidi doono wax fara badan.
Allah yacisik. Waayahay, waxaan doonayaa bal marka xanuunada nafsiga laga hadlo way guda ballaaran yihiin. Waxaan halkan kusoo qaatay qadiyaad: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 qadiyadood baan soo qaatay oo 7 xaaladood. Bal markaa inaad bal muuqaalada waxaad ka fahantaan xagga dambe aynu ka doodi doonaa. Bal maxaa idinka baxa? Calayhi salaam waraxmatullah. Maxaa idinka baxa xagga dambe aynu ka doodi doonaa? Bal qadiyadda koowaad ila eega, luqada carabiga ku qoran tahay, laakiin af Soomaali baa idinku akhriyi doonaa. Waxaa jira gabadh da-deedu jirto meelaha 35 jir baa waxay ka cabanaysaa garaaca wadnaheedu aada u sarreeya.
Naqaska oo qabanaya iyo dhidid fara badan. Saddexdaa calaamadoodba waxay isku aragtaa marka ay timaado meelaha basaska laga raacayo, baskii shaqadaad aadaya iyo meelaha dee waxa weeye matalan xaafad baad ka timi, bas baad soo raacay, sooma? Weliba basaska xaafadaha laga soo raacaayo ma lahaba buuq badane. Markaad iminka istaado suuqa ka raac, dadku aad bay halkan u buuxaan, soo ma? Xaafadaha qaarkood basaskoodu daqiiqad daqiiqad buu ku buuxsamaya. Daqiiqad haddaad tagnatood baa dhaqaaqaya, mid laba haddaad tagno mid kalaa dhaqaaqaya. Macnaheedu waa maxay? Meesha waxaa jooga dad fara badan. Marka gabadhaa waxay leedahay 35 jirka ahi, marka aan imaado meelaha noocaasee dadku ay ku wada ku badan yihiin ee baska laga raacayo, saddexdaa calaamadood baan dareemaa. Waxay leedahay sida oo kale meelaha dadku ay isugu yimaadaan ee buuqa ee wax lagu sugayo oo kalena calaamadaha laftoodaan dareemaa. Iminka waxaan go'aansaday, maadaama calaamadahan xilliga keliyaan isku arka ay tahay meelaha buuqa uu ka jiro iyo meelaha dadka badan ay joogaan, inaan iskaga fogaado meelaha noocaasa. Marka wiil dhalinyaro ah oo meeshaan ka shaqeeyo isna ka shaqeeyo gaadhi wata baan waxoogay shidaala ku darsado, ku dhawaar markaad sii socoto isii qaadniyo, kaasaan sii raaca, hadhowtana isagaa la soo noqdaa, guriga igu soo celiya. Intii aan gawaadhidii basaska iska daayay xaaladeed way fiicnaatay. Gabadhaasi xanuun nafsiya leedahay, waxaa lagu magacaabaa idiraab alhalac maca rihaabi alkhalaa. Afka caafimaadka waxaa lagu dhahdaa waa panic disorder with agoraphobia. Calaykum asalaam. Xaaladda waad ula fahamteen, soo maha? Bal xaaladda labaadna iyana eeg. Waa inan 20 jira oo jaamacadda dhigata. Waxay leedahay markaan fasalka dhexdiisa ku jiro, haddii uu macallinku su'aalana weydiiyo inaan su'aashaa ka jawaabo, qajilaad badan baan dareemayaa. Waxay leedahay inantaasi da-deedu waa imse jir? 20 bay jirtaa. Soo gala, soo gala. Waay, inantaa da-deedu waa 20 jir. Waxay leedahay markaan fasalka jaamacadda dhiganayo, hadduu macallinku su'aali weydiiyo inaan ka jawaabo waan ka qajilaya. Isniintii lasoo dhaafay waxaan ku qornaa inaan soo jeediyo presentation, muxaadaraan ku qornaa oo layga rabo, layidhi maanta adigaa ku qoran mawduuc hebel noo soo jeedi. Markay isniintii ay gaadhay waan aadi kari waayey jaamacaddii, anigoo ka baqayo isla warheedhe armaad dadkaa hortooda ku fashilantaa, armay ardayda kugu qoslaan, almaad sidii qof iska malaayacniya u yara ekaataa. Waaba u gasayba waxbarashadii maalintaa, waa ka dhacayba, ma teginba anigoo arrinkaa ka baqaya daawadeed. Xanuunka noocaas muxuu noqonayaa waad malaynaysaa? Waa xanuun nafsiya, alrihaab alijtimaaci baa la dhahdaa ama social phobia. Muuqaalkaa labada ila fahanteen, soo maaha? Hadhow weyna ka doodi. Bal muuqaalka saddexaad isna la eg. Waxaa inoo timi inan ardayada oo da-deedu 28 sano jirta. Waxay leedahay inantaasi dhibaato waxay igu haysaa, gaadhi way wadataa, jaamacaddii waxbarashadii suuqa ay ku aadaa iyo shaqada. Marka aan gaadhiga aan xidho maantaba waanba gaadhigii baan soo xidhaya, waan ka degaya. Markaan saado xafiiska ay gal baa waxaa fariin baa igu imanaysa ah albaabkii waxaad ka timi isagoo furan. Dib baan deedna usoo noqonaya, haddana albaabkii waan gilgilaya, wallahi waa xidhan yahay, haddana waan ka noqonaya in yar, haddana kabacdi haddana waan ku noqonayaa. Dhibkaasaa haysta. Fariin unbaa i imanaysa ah albaabkii gaadhiga aad soo xidhay weli wuu furan yahay, maad xidhna, war dib u soo xidh. Mar kastana maxay dib ugu noqonaysaa? Waa si ay idmiinaan u dareento dee. Yacni marka uu shaki kugu yimaado, shakiga waxa ka dambeeya aad samaysaa waa maxay? Waa inaad xasilooni ka hesho. Waxaas leedahay anigo adigaa ka shakiyin oo albaabka xidhay in kale mar labaad ku noqo. Inantaas waxay leedahay saasaan dhowr jeer sameeyey. Mararka qaarkood xafiiskaygii shaqada intaan imi baan albaab gaarigii soo baarkin gareeyey, markaan sidha xafiiska gal baa haddana waxaa laygu yidhi maya, albaabka gaarigu furay weli maad soo xidhin. Waan soo degay, intaan aadan ku dhex jiray baa waqtigii iga dhacay. Xafiiskaan soo galay, ninkii maamulaha waabay canaantayba, waqtigaaga ma ilaashanaysid, qof caadiya maad ahayn, waaba igu qayliyeyba. Xaaladda noocaas waa noocma? Idiraab alwaswaas alqahri baa la dhahdaa ama OCD, obsessive compulsive disorder baa la dhahdaa. Waa xanuun nafsiya. Tusaalayaasha kale idinkaa dhowta ku dardari doono de, mid walba imse tusaalaad ka bixin kartaa? Boqolaal baad ka bixin kartaa, soo ma?
Okay, bal xaaladan afraad yana ilaag. Xaaladan afraad waa inan dhalinyaro ah oo 23 jira. 5 bilood ka hor baa kufsi loo geystay, nin baa xoogay 5 bilood ka hor. Intaa wixii ka dambeeyey, mar kastoo habeenkii seexato way riyoonaysaa, waxay ku riyoonaysaa iyadoo la xoogayo. Haddii nin dhalinyaro ahi agagaarkeeda ka soo dhawaado, masaafada usoo dhawaadana, way argagaxaysaa, way naxaysaa. Muuqaalkii argagax lahaa iyo kufsigii iyo xooggii loo geystay ayaa xasuusanaysaa. Taasi waxay keentay in mar kastoo wiil dhalinyaro oo agagaarka ka soo dhawaado, dee meelaha goobaha laga shaqeeyana wiilal iyo hablabo ka shaqeeyaan, soo ma? Waa kolliba waa laisi soo gaadhaya. Cabsi daran iyo argagax fara badan iyo fikradahan oo aan ka baxaynin ilaa iyo ay dhib ku qabto shaqadeedii oo aaggii inamadu joogeen iyo raggii ay wada shaqeynayeen ay ka fogaato. Xanuunka noocaasa maxaa loo yaqaanaa? Idiraabu maa bacda sadma ama post traumatic stress disorder baa dhahay, PTSD. Waa xanuun nafsiya. Xaaladda shanaad, toddoba xaaladood baynu qaadan doonaa, idinkaa ka doodi doonaa. Xaaladda shanaad inala eg, waa gabadh. Dumarkeenu kusoo qaadanayna. Maxaa dumarka ugu badiyay too tusaalaha? Xanuunada nafsigeeda u badan yihiin, soo maaha? Markaa sababtaasay tusaalayaasha xaggaa u badanayaan, laakiin markaynu kulaylka gaadhno tusaalayaasha raggaynu ku badin doonaa. Waxba aan nixnixina. Xanuunada maskaxda waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Qayb qofku uu tamar dheeraada hayo, firfircoono dheeraada, orod fara badan, qaylo fara badan, khaakhayraad, waxaas raggay ku badan yihiin. Niyad jabka, cabsida, maxaa ku dhahdaye, farxad la-aanta, waxaasoo dhan xagay ku badan yihiin? Dumarkay ku badan yihiin. Marka laba qaababkaasay u kala baxaan inta badan. Gabadhan waa 35 jir, xafiis bay ka shaqaysaa. Gabadhaasi mar walba ninka maamulaha meesha waxa weeye maamulkeeda haya bay mar walba waxay weydiinaysaa: "Shaqadayda ka waran? Miyaanan si fiican aanan u shaqaynaynin?" Xataa waxay shaki gelinaysaa shaqadan ay qabato niyadeeda. Marar badan fikradaha kusoo dhacaya oo odhanaya: "Shaqada si fiican uma qabatin." Waan dadaalaya, waa inaan dadaalo. Imika 7da subaxnimo tagaa, waa inaan bar ka horeeya, 6dii barhka waa inaan sii tagaa, dadaal badan baa laga rabaa. Marka waxay aaminsan tahay shaqadan ay qabanaysayo aanay si fiican aanay u qabanin. Waxa warwar waaliya ku haya oy mar walba ka warwaraysaa kiradii guriga, telefonka kushubashadiisii, ciyaalkii raay waxbarashada u aadayey lacagtii la weydiin doono, biyaha lacagtiisa isaga bixin doonto, alaabihii iyo deynihii ku qornaa lacagteeda si isaga bixin doonto. Waxaas oo mushkiladahina waxay ku hayaan maxay? Warwar iyo cabsi bay ku hayaan. Xanuunka maxaa loo yaqaanaa? Waa idiraabu alqalaq alcaam, generalized anxiety disorder baa afka caafimaadka lagu dhahdaa. Waa cabsi uu qofku ka baqaayo waxyaabaha maalinlahe ku hareeraysan. Werwer halkanuu fadhiyaa, imka xiisad u dhiganayaa, waxa werwer ku haysa berito. Kow waa Sabti, miya waa la kalahayaa, niyo may kalahaada iga daayaan, niyo baskii baan sii raacaya, hawl baa halkaa igu sugaysa. Haddii lama gaadhinba waxaan werwerka qofka ku haya beri duhurka tolo maxaad berito duhurka cuni doonta, qoladii bariiska kugu silcinayaan. Shan xaaladood way la fahanteen, soo maaha? Bal xaaladda lixaadna ilaag. Xaaladda lixaad waa anigeedi ku yiri kulaylka iyo khaakhayraadda xagay ku badan tahay? Raggay ku badan tahay. Xaalad khaakhayraada halka inoo taalla. Gabadh baa waxay soo gaxaysay ninkeedii, dhakhtarkay keentay. Ninkeedii waxa uu jiraa da ahaan 35 jir. Inta badan macaadi baa dhaqanka Soomaaliga marka la joogo in gabadhu ninkeedu marka uu xanuusto inay soo gaxayso ay keento goobaha caafimaadka? Soomaalida dhexdeeda markaan joogno maye, laakiin ninku wuu soo gaxayaa isagu dee, soo maha? Laakiin la arka gabadh ninkeedii gacanta wada, xaaji xumad baa ku haysaa, ina mari, oo dhakhtarka dabeedna geynaysaa, waa adagta, waa adagta. Hal mar bay dhici kartaa baan isleeyahay, oo markuu odaygu meelaha dibadaha iyo xoogay Kenya, xoogay dhaqaalaha iyo waxna iska haysta, maaragta, gacanta iyo lugaha waa la qabanaya markaas. Laakiin kii halkan joogay dhaweeyaha iska raac weeye. Waayahay, markaa gabadhani ninkeeda 35 jiray soo gaxaysa. Waxay leedahay: "Ninkaygu ma bilihii ugu dambeeyey deyn buu qaadanayay. Waxaanu lahaa waxaan furayaa ganacsi baan doonaya inaan furto." Markaa small business buu doonaya inuu furto, ganacsi yaroo kooban. Ha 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 ha. Calaykum asalaam waraxmatullah. Waxay leedahay: "Muddooyinkii ugu dambeeyey odaygaygu wuxuu qaadanaya maxay? Deyn buu qaadanayay.
Waxaanu doonaya inuu furto ganacsi yaroo kooban. Labadii usbuuc ee ugu dambeeyey guriga wuxuu imanayay 3da habeennimo, 6da subaxnimona uu kala hayay. 3da habeennimo waa la garanaya, soo maa? 3da habeennimo guriga imanaya, imsaduuna subaxii kala hayaa? 6duu kala hayay. Waxay leedahay ninkaasi marka uu ka hadlayo ganacsigiisa yar, meel yaroo ice creamka wax noocaasa lagu iibiyaa uu milaa hadduu doono furtay ganacsi yaroo kooban. Ganacsigiisaas wuxuu barbar dhigayaa ganacsiyada waaweyn ee ninkii loola jiray Bill Gates. Bill Gates oo la garan maayo, waa raggii dhaqaalaha adduunkan qaybaha ugu waaweyn haysta. Ninkaa ganacsigiisu barbar dhigaya, muxuu haystaa? Microsoft, shirkado noocaas. Aniguba ice creamkan halkaa isba kama dhacaba. Ganacsigiisa yarbu wuxuu barbar dhigaya maxay? Ha, maaha kii Soomaalida, kaa waaweyn ku barbar dhigaya. Muddooyinkii ugu dambeeyey xilliyo waxaa soo mariyay uu dareemayay quus. Mararka qaarkood uu lahaa waddankan iyo dunidan iyo meeshan meel lagu noolaan kara maaha, waxaan wax socon karaya maaha. Niyad xumo fara badan uu dareemayay. Mararka qaarkood wuxuu isku dayeyba inuu isdilaba. Xanuunkiisaas waa noocma thinaa'iy lqutbi baa la dhahdaa ama bipolar. Soo gal, bipolar baa dhahdaa. Calaykum asalaam waraxmat ullah. Xanuunkaa uu ku soo noqon doonaa haddii aydan aada u fahmin, laakiin waad fahamtay somaa sheekada? Waaye, qisada toddobaad aan eegno. Waan ka xaggii niyad xumada dib ugu noqonay, dumarkeena dib ugu noqonayna. Waa gabadh da-deedu 28 sano jirto. Waxay ka caabanaysaa niyaddeeda oo up and low noqonaysa, marba mar aad bay u farxaysaa, mar kale dhulkuu tegayaa niyaddeeduba. Waxay dareemaysaa niyad xumo aada u daran. Markii su-aalo badan la weydiiyey, waxay tiri labadii sane ugu dambeeyey sidanaan ahaa. Xilliyada qaarkood waxay soo maraysay farxaddaydu ay aada u badan tahay oo aanan garanayn waxaan ku faraxsanahay, oo maalin walbaan iska xafladeynaya, keega jarabaan maalin walba qaadaya. Maanta maaha dhalashee, yeelko farxaddaynu raacinayna bay leedahay. Firfircoonida iyo tamarta ay haysaa uu aada ugu badan yahay. Maalmaha qaarkood baa soo maraysa niyad xumo aada u badan ay dareemayso sabab la-aan. Maxaa kaa murugeysiiyey? Maxaa niyad xumada kugu abuuray? Ma garanayso. Sabab laa sabab keenta ma garanayso. Xanuunka noocaas muxuu noqonayaa? Cyclothymia la idhahdaa. Toddobada xaaladood maxaad ka fahanteen? Intaan anu waxba ku darsan misleydin wuxuu soo koobi karaa wax badan oo maanta baan akrinayay. Haye, inaan ku soo celiyo calaamadahan dib baan ugu soo noqon doonaa, laakiin waxa weeye qadiyaadkan dib ugu soo noqon maayo, waayo waktigaan noo saamaxay inaan dib ugu soo noqon haddana. Haye, maxaa ka leedihin fikir? Ha, mar haddaan galay biyoon baan biyoon khalaas. Haye, xaaladaha noocan aan imika tusaalayaasheedii ku soo qaatay, marka laga dhigo muuqaal loo sameeyo waxa weeye xanuunka iyo marka laga dhigo calaamado iska tirsan laga dhigo, keebu macno sameynaya marka muuqaalka loo sameeyo de, soo maaha? Okay, qodob baan idiin sheegaya. Haddaad doonayso inaad eegto xanuun nafsiya, yaa u nugul? Imse qofaynu ku fadhinaa halkan? Qof kasta oo innaga inaga mid oo halkan joogaayey, soo xanuun xumad ahay magaalada kuma jirto? Inaad xanuunkaa xumaddaa qaadda, inaad xanuun nafsiya qaadda, keebaad markiiba u nugushahay? Xanuun nafsiyaad u nugushahay. Waxaad qaadi kartaa adigoon galabta halkan ka bixin. Masleeda waad qaadi kartaa. Waa inan dhalinyaro ay iminka su-aal intuu ina weydiiyo aynu ku qoslanaa, Waare bal wuxuu ninkaas ku hadlaya, inaa lilah. Halkaasay ka bilaabmi kartaa dhibaatadiisu. Waa inan way dadaalaysaa, waxbarashaday ku jirtaa, maado ka mida mawaadkuunbay si lama filaan imtixaankii ugu dhacaysaa. Meelay ka soo noqotaa bay garan waayeysa. Lama filaan sideebaad maadada waxa wey u dhacdaa? Hablihii adiga kula asaag ahay oo dhan way ku dhaafeen. Doorkan darajada sare ee jaamacadda halkaas leedaa wanka gashid ma gelaysid. Honorkii loo ordayey ma noqonaysid honorkii. Khalaas, waxaa laga yaabaa inaa hablo badan oo kalena ay tartan kula jirtayba oo iyana ogaayeen maalintii ay sidaa u dhacdeen, saa u eegeen, ma dhacday. Hadda ma aragtaa? Waa kaas. Markaan ka imaado toddobadaas, kii lixaad aan ku soo qaadayey noocan xanuunka waxaa loo yaqaanaa bipolar baa la idhahdaa. Bipolarku waa maxay?
Yacni qofkan wuxuu leeyahay niyad jab iyo farxad labada wada socda. Xilliyada qaarkoodna niyad xumo aad u badan buu dareemayaa, xilliyada qaarkoodna muxuu dareemayaa farxad zaa'id ah. Dad badan haddii la wareysto waxa ka odhanayaan waxa weeye saacad gudaheed baan barhka ugu horeeyana faraxsanahay, barhka u dambeeyana aan murugeysanahay. Waxaa aad ka murugeysatay maad garanaysaa? May. Wax kugu sababay maad garanaysaa? May. Okay, waad faraxsantahay soo maaha? Ma war khayr laa lagu sheegay? Wallahi waxna liima sheegin, waa iska qoslayaa sabab la'aan. Waxaa jira xanuunkan nooc xanuun ku waxa weeye dhow, laakiin isagu aan niyad jabka lahayn inta badan. Calaykum salaam. Oo isaga mania loo yaqaano, waana ka ragga Soomaaliyeed ee qayilay ay u badan yihiin. Waa nin firfircooni dheeraada haya, tamartiisu aada u badan tahay, sheeko badan, qosol badan, hadal badan, 200 oo fikradood buu mar qura kuu sheegaya. Waa si soo raacaysa kule halkaa banaan miyaha dukaan buu wallahi kusoo baxaya. Dee dawaarle laftiisu waa aaggan dawaarle kuma yaalla, ma garanaysa? Hudheel 200 oo fikradood buu mar qura ku siinaya, meelaad ugu soo hagaagtaad garan waayeysa. Inta 30-ka daqiiqaad wada joogtaan, mar wuxuu kaala hadlayaa Afghanistan, mar qadiyadda Ceerigaa buu kaala hadlayaa, mar isbedelka waddanka ka dhacay buu kaala hadlayaa, mar kalena intuu ka baxaa buu kuleeyahay Malaysia iyo meelaha miska aadna, meelahaas waxbarasho lagu sheegayay. Waa daqiiqadaha wada fadhidaan, halista wuu badheeraya. Haddii la idhaahdo safar baa la gelaya, isagoo iminka mid ka soo baxay mid labaad diyaar u yahay inuu galo. Dhaqaala hadduu soo galo, wuxuu lacag haysto dhan buu faraqaya. $10 baa igu soo dhacay uu leeyahay, dhammaanteen baan shaahna. Biilkii reerka isagoo haya oo reerka war Ilaahay bay leeyihiin, waxba la waayaa. Hurdo ma seexanayo, 2-3 saacadood baa hurdada habeenkii ku filan. Abateed ma laha, xuma cunaya, cadnaanintaa waa cunay buu ku leeyahay, jilicsanta waxaasaa cunay buu ku leeyahay. Maad seexatay habeenkii? Waa iska kala yara baash waa lagu jilcaaye. Ma haysan xaaladahaas? Xataa maadaama dadka ugu badan halka fadhiya ay wadaada yihiin, xataa wadaadada macallimiinta qaarkoodoo madaarista qur-aanka dhiga baa xanuunkaa leh. Macquul ma tahay? Horta su-aal ayd weydiiyo intaana halkaa ka gudbin, su-aal ayd weydiiyo: qofka isagoo ahlu qur'aana, muslima, taqiya, diinta ku toosan, xanuun nafsi ma ku dhici karaa? Cidna kuma dhici karaa? Ma jirtaa? Ha, haddaba way sii wadan karanaa mawduuceena. Haddii qof odhan lahaa kuma jiro, waa iska joojin lahayd mawduuca. Kuma dhici karaa? Waa mawduuca loo soo diray sidii mawduuca u istaagi lahaa. Wadaadada macallimiinta qur-aanka dhigay in badan oo ka mid a xanuunkaa way la nool yihiin. Bal iminka waxaad garanaysaa, weliba raggiina waxaad garanaysaan, nin macallin qur'aana salaada hore 4ta habeenimo ayuu ka imanaya xaafadda. Matalan wuxuu degan yahayba Xero Awr buu degan yahay, madrasadiisuna Niyo Hargeysa ku taalla, gaadhina ma wato. Marka salaada subax laga baxo kabacdina waa laga rabaa inuu halkaa joogo. Orod buu kusoo doonaya masaajidka madrasada u dhow buu furayaa, qur-aankiibuu ardayda ka dhageysanaya. Waxa laga inuu quraacdaba ilaawaba siduu ugu hayo. 12-ka markay gaadhaabaa dabeedna wuu soo baxayaa. Kuwii iskuulka maanta u baxay baa hadhowta duhurka u imanaya, kowdii barkuu shaqadii dib u bilaabayaa ilaa iyo maqribku wadaya. Maqribka markay gaadho meel buu tafsiir ka soo dhigaya, bacdal cishaayigana online buu gelaya, 11-kii barka habeenimuu ka baxaya. Firfircoonida waad yaabasa, caadi miya qofkaas? Ya waayahay, xanuunada nafsigan ka warramayo bal aan idinla wadaago calaamadaha ay leeyihiin. Waxyaaba badan oo halkaa ku yaalla waan soo dhaafi doonaa, bal waxbaan waxaan idinla wadaagi doonaa toddobada xaaladood aynu ka soo warranay calaamado guud ay ka siman yihiin. Calaamadahaasaana loo yaqaanaa calaamadaha xanuunada nafsiga ah. Calaamadda ugu horeysa maxay tahay? Waa murugo aada u daran oo qofka uu dareemayo. Murugada waxaa la mid ah ixbaadka, inuu qof guul daraystay uu yahay oo aan waxba qabsan karaynin. Waan hoogay, waxba ima yaalaan, waan fashilmay. Calaamadda labaad waa maxay? Ha fikirka qofka oo isku dhex daadsan, waxba ma tarkiisin karayo, waxba hal shay diiradda ma saari karayo, wixii soo dhan uu saas iskugu qaldan yahay.
Haddii la idhaahdo xisaab baa halkaa lagu dhigaya ama mawduuc baa laga sheekeynayaa, mawduuca ma dhegeysan karo 5 daqiiqo isku xigta. Qisa haddaad u bilowdo markiiba uu daalay, waxaa arkaysaa isagoo daalayba. Bilowga koowaad xamaasad buu kugu dhegeysanaya, ha inoo bilow, wallahi uma baahna qisadaas. Markaad laba sadar aad akhrido waabu daalayba, hareeruhu eegayaaba, ama mobilku iskaga mashquulshay, halo, ha waa kuma, waa sii soconaya, waa soodigii nagu yidhi noo bilow sheekada. Maxaa ka lumaya qofka? Tarkiiskii buu lumaya. Arrinka saddexaad waa maxay? Qofku wuxuu yeelanayaa cabsi, cabsidaasoo weliba mid aada u badana. Mararka qaarkood qofku waxaa cabsida ku keenaa isagoo dareemaya inuu dembiilo yahay, shay dhacay buu eedeeda isagu dusha iska saaraya. Matalan aabihii baa dhintay, deedna waxaa odhanaya wallahi geerida aabbahay maarata, ha haddaan Etoobiya ula carar lahaa, haddaan Herar geen lahaa, haddaan Indiya geen lahaa, saamay dhacdeen. Horta inuu kolleyba waan ka gaabiyey, ya ilaah iga dhaaf, waad aragtaa dhimay isagiiye. Maanta wuxuu ka murugaysan yahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba inuu ka murugaysnaado wax aanu isagu shaqaba ku lahayn. Daadad baa ka dhacaya Mozambique, suu ka fikiraya halkaa, innaa lilah, 2000 baa ku dhintay halkaa, miyaan seexanba karaya, 2000 oo qof baa dhintay, waxa waxba adiga shaqadaada maaha, maxaad ka qaban karaysaa u daadka? Ma garat? Waa kaa. Arrinka afraad waa maxay? Waa tagayuraad iyo isbedello ku imanaya qofka dareemadiisa. Xilliyada qaarkoodna dareemadiisu ay aada u sarreynayaan. Dareenka oo sarreeya macnaheedu waa maxay? Waa farxad weeye. Mararka qaarkoodna ay aada u hooseynayaan. Markay hooseeyaan muxuu dareemayaa? Muruguu dareemaya. Waa isbedello degdego qofka ku imanaya dareemadiisa. Calaamadda shanaad maxay noqon kartaa? Isagoo asxaabta iyo dadka ka dhex baxa, wixii habdhaqan iyo ficilla lagu yaqaanay, shukran, wixii ficilla lagu yaqaanay iyo habdhaqanna lagu yaqaanay oo dhan uu ka dhex baxaya. Asxaabtuu jarayaa, ehelkuu jarayaa, ciduu dhex gelayaa ma jirto. Dad badan baa jiro caafimaad u yaqaana inay tahay in laga dhex baxo dadka. Waxaa ku odhanayaa saaxiib ahaa, saaxiibba malihi, kelinima igu baxdaa, inaan keligii iska ahaado ayay igu baxdaa. Soo sax ma halkaasi? Ta shanaad waa inuu ka dhex baxaa baan idhaa asxaabta. Miyaad qorayseen? Waay, waa kaas. Maad fahanteen shanta calaamadoodii hore? Ta saddexaad waxa weeye baan idhaa cabsi fara badan oo qofku uu dareemayo ama inuu dareemo inuu dembiile yahay. Qodobkaas saddexaad waxaa xitaa soo hoosgelayaa dadka jidhkooda iyo khalqigooda iinta u sameeya oo aamina. Wuxuu arkayaa inuu dhowr imtixaanaad iyo wax yaro hooseeyey, dadka qaarkood isaga la asaagaayo meelaha qaarkood yaro gaadhay, deedna wuxuu dareemaya inaanu isagu xaqba u lahayn inuu hore u mari karaba, waxba ma qabsan karaysid, meel ma gaari karaysid ayuu aaminaya. Dabeedna fikrada noocaasa maantaba kasoo dhacaya, dadka lama mid tihid, xagga dambe iska fadhiiso. Imika qofka kursi intuu halkaa ka qaatay iyadoo halkani bannaantay xagga dambe tagaa laba mid weeye: inay tawaaduc ka tahay oo isleeyahy waar dadka ha dhibine xaggaas ka barsa, laakiin shakhsiyaddiisu ay dhammaystiranta, iyo inuu aaminsan yahay in booskiisa rasba 9-ka habeenimo seexanaya, duruuf kasta oo jirtaba 9-ka habeenimo ka dambeyn maayo. Qofka jadwalka noocaasa labaan qof adag u aqaana. Imse qof ala jadwalka imse seexataa? 10-ka. Imise maalmood bay kaa tagtay inaad 10-ka seexato? Ma garanaysid? Marmar. Haye, yaa kaloo leh? Waad leedahay adna gabdha gabdheedka halkan ay fadhiyaan. Haye, xaggiina ka waran culimo, nin leh ma jiraa wakti go-an oo odhan waktigaasumaan seexdaa? Imse sheekh? Kulama dhaafto. Miyay ka horeysaa 9-ka? Ha, markaa jadwal ma lihid. Markaa anuutaan doonayaa waa maxay? 9-ka oo buuraa baan sariirtayda waxaan imanayaa iyadoo 10 la sideediyo barhkii wixii oo dhan baan iska soo cadayday, waan cashaydaa soo dhamaystay, wixii biyaan cabiyey, sharaab, wixii hawlahayga oo dhan baan dhamaystay, furaashkaygaan imanayaa. 9-ka markay tahay imsay ka dhiman tahay shantii, iga tuur waxyaabaha iyaga yaal oo dhan, dhinacan dhanka dhigaya. Kaas wey jadwalkaan sheegaya. Masaa ma lahayda mise waxba ku darayseen idinku? Oka waxaan su'aal iskaga noqday halkii hore.
Mushkiladaha hurdada maxaa ka mid ah haddaba? Dadka qaarkood mushkiladda hurdada waxay ka haysataa, wuxuu tegayaa furaashka 9-ka habeenimo, siduu marba dhinacan isugu rogayo oo dhinacan isugu rogayo oo dhinacan isugu rogayo, 12-ka seexanaya. Waa mushkilad hurdeed. Dadka qaarkood 9-kay tegayaan gogasha, markiiba uu seexanayaa, 1-da habeenimo ka dhammaanaysaaba, iyadoo dadku waa khuurinayaan buu soo fadhiyaa, hareeru weegaya. Mid saddexaad waa maxay? Qaarkood hurdo fiican bay seexanayaan oo 9-ku seexanayaa, 5-ta subaxnimo soo toosayaa, inta u dhexaysa laakiin riyooyin abeesaa cunaysa, bahal baa cunaysa, dhulkaa laga soo jaraya. Qaarkood waxaa u raaca galgalasho, u soconayaa sariir, hadduu furaash ku jiifo albaabka isagoo joogaa la arkaya. Qaarkood waxaa u raacda hurdada inay habeenkii socdaan, barkintiisuu qaadanayaa, wuu ka sii deynayaaba, uu lugeynayaaba. Intaasoo noociba waa maxay? Waa mashaakil fi nowm. Mid walba in la saxaabay u baahan tahay. Arrinka toddobaad, calaamadda toddobaad muxuu noqonayaa? Calaamadan waxaa lagu yaqaanaa dadka xanuunada dhimirkaa leh, dadka xanuunada nafsigaa leh qaybo ka midna way yeeshaan. Waa alinfisaal can alwaaqic. Qofkan waxa uu la imanaya waxyaabo aan waaqica ka jirin. Tusaale ahaan, iyadoo halkan layska fadhiyo isagu dad arkaya, ciidamo halkaa ku gaardinaya, waxbuu arkaya, su mid halkaa maraya kabana iyo ku jiirna dababaad baa meesha maraya, ama wuxuu maqlayaa waxaana dadka kaleba maqlayninba. Deegadaa buuqa xiisad baa socotay, maad arkayna buuqa deyaa hoo codka hoos u dhiga. Ya dadka xanuunada nafsigaa le qaybo badanoo ka mid waxay dareemaan buuq maskaxdooda, wax saa aanu fahmayn, wax alaala wax laga hadlayo, laakiin guux iyo sanqaraa ka soconaya maskaxdiisa. Maanta wuu dejinaya, bismillahi raxmaan, buuq iyo qaylaa igu furan buu ku leeyahay, sawaxan yaa ku alamiidkanaya dalo maskaxdiisa. Waxaa jira nooc kaloo ah junuun alcadama, qofku inuu isla weyn yahayba. Halkanuu soo fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahay dadkan iska masaakiin buu ku leeyahay, dadkan ma garanayaan. Anigu leefalkii maan dhaweyto Mustafa Shifay wareysanayay, waad aragteen soo maa? Ayar anu garaad baan ayuu yidhi iyo meel gaara. Waa iska tusaale, maaha macnaheedu inuu ninkaas xanuunsanayo. Adhowta intaad muuqaalka qaadaan haodhanina Mascuud baa sidaa yidhi, may, waa tusaale un. Laakiin waxaa jira dad badan oo aaminsan inay dadka kale wax dheer yihiin, tamar dheeriya inuu leeyahay, madaxda kale inuu dheer yahay, afkaarta inuu yaqaano, waa kaas wax badan inuu isagu aaminsan yahay. Markaa su-aal weydiista wuxuu ku leeyahay de levelkayga maaha dadka wax weydiinaysa anigu ma iyo dadkaa kale ma garanaysa. Wuxuu arkayaa inuu dadka kale ka sarreeyo. Calaamadda sideedaad waa maxay? Waa qof ay dhibaata ka haysato mushkiladaha iyo caqabadaha iyo culeysyada maalinlaha ah sida loo maareeyo ma garanayo. Culeysyada nolosha maalinlaheena soo gaaraya maareyn bay doonayaan, soo ma? Waa inaad jadwal aad kula dhaqantay iyo qaab aad u wajahdaa waa inuu jiraa. Qofkani ma awoodu ma laha inuu waajaho. Dadka mushkiladaha maalinlaha aan wajihi karaynini waxay la yimaadaan dhowr qodob. Qodobka koowaad ay la yimaadaan waxa weeye waxay bartaan caadooyin iyo dhaqamo xun oo ay ku manage karayaan culeysyada nolosheeda haysta. Tusaale ahaan, mushkilad baa haysta qofkan faamilka ah, mushkiladdaa haysata wuxuu ku xalinayaa inuu waxyaabo ilowsiiye isticmaalo. Tusaale ahaan, wuxuu bilaabayaa daroogada oo kale. Dadka qaadkii sigaarka cunaa mayna iska cunaan baad moodaysa. Dhowr barnaamijoo Burco gudaheeda lagu qabtay, qolada wasaaradda diinta ee soo qaban qaabisay, waax baa jirta qaabilsan wacyigelinta mukhaadaraadka. Markaa cusbitaal baan ka furnay markaa Burco dadkaa lagu xareeyo qaybo ka mid ah. Marka markay dhowr jeer bay yimaada waxay u dhahay barnaamijyo noocaasa nagala qayb qaado, waan kala qayb galay, xataa kulana ay leeyihiin baan kala qayb galay. Waxaan odhanaya dadkaynu ka waanaynaa, waxaan odhanaynaa qaadka hala joojiyo. Waxaan ku idhi qaadka hala joojiyo maaha fikir, qaadka hala joojiyo macnaheedu waa maxay? Dee waad iska hadashay uun, nin qayilaya dagtaa qaadka iska daa, waa sheekh way bis waayahay, waxaan ahayn min kuu raacinaya may, laakiin maxaan u baahanahay? Dadkani waxay u baahan in la baro waxay kaga kaaftoomaan qaadkii. Ninkan qayilayaay shaqo ma hayo, Gurigiisa marka uu joogo, islaanta waxay ku tahay, "Waarheeda, maxaa meesha ku jiifiyey? Meesha iskaga kacda, orda, shaqo tag." Ugu yaraan iyo dulkac bal horta. Islaantu saasay ku leedahay, ugu yaraan hee iyadu bal gurigan meeshanaad waxaan isdhex yaalla go'aan, waxaanaan kala waxaanaa dhiibiyey, meesha ka bood. Uu ka kacay suuqii. Marka uu banaanka usoo baxo, wax allaala wuxuu qabta garan maayo. Aqoon muu baranin, reer weynna kama soo jeedo oo u geeya meelaha wax la xamaalana ma haysto, xirfadna lama barin. Muxuu yeeli markaa? Feker, werwer, waxaas ugu dhamaysanaya. Asxaabtii isaga la asaaga ahayd xaggay joogaan? Kabarkay joogaan. Qaadkaasuu iska bilaabaya. Ninka muqayilka ah maaha macnaheedu inuu lacag haysto. Rag badan oo dadkaa markay waaninaya waxay dhahdaan, qaad badan buu qaadku lacag badan buu inaga qabaa, ninkan qayilaya lacagta maba keenaba. In badan oo ka mid ah asxaabtiisa ha ka soo qaado, islaan ha ku gooyo, sodogtii waxa weeye ha la hadlo, wejigu diirku ha ka dhammaado, wuxuu doonaba ha sameeye, qaadkaa u keenaya. Laakiin haddaa ku taha 10,000 oo laana la kaalay, ma keeni karayo. Dadka qaadka cunaayey mashaakilka yowmiga ah bay ku xalliyaan. Intaa uu qayilsan yahay cirkaasuu maraya, guryuu dhisayaa, daaruu dhisayaa, ganacsadayaasha waaweynaa taqaana isagaa ka dhaqaalo badan. Xataa wuxuu ku fekeraya, wuxuu odhanaya caawa isagoo iska qayilaya, wuxuu ku leeyahay, "Dahabshiil baan doonaya aan la kulmo." Ninkaa fikrado badan baa ka dhiman. Aagaa mawduuc dhan oo ganacsiyo diyaara baan hay oon u geenaya buu ku leeyahay. Subaxnimada meeshuu shalata ku qayilaya uu ka hususaya haddii aan laga hagaajin. Habeenkii oo dhan siday tahay waa laga caraabayaa, subaxa horaa meeshii lagu qaylaya la hagaajinaya si deegaan cusub uu u noqdo uu qofka soo fadhiisan kara de. Laakiin haddii la tusiyo xalayto meeshii uu fadhiyey muuqaalkeeda, waa argagaxaya. Meeshaa fadhiya maxay ahayd niyo? Dadkaa daroogada isticmaalaa maxay u isticmaalaan? Inay culaysyada isku ilowsiyaan. Inagu dee dadkii daroogada ma nihin, soo maaha? Okay, wax kalood isticmaashaan kuu sheegaya haddaba adigu. Dadka qaarkood bunkay aad u isticmaalaan iyo kafeega. Dadka bunka cabaa maxay u cabaa bunka? Firfircoono dheeraad u raadinaya. Firfircoonadiis yaa gaxaystay markii hore? Bunka horteed firfircoonadiisu xagee ku maqnay? De warkaa mushkilad baa jirta. Hurdo la'aan baa ku dhacday, soo maaha? Hurdo xumadiisa maxaa keenay? Mashaakil yowmiya baa jira. Bunkan wuxuu u cabayaa, kafeega wuxuu u cabayaa si mushkiladaha u xaliyo. Ka kaale waxaasoo dhan. Dadka qaarkood markay mashaakil yowmiya ay ku dhacdo, waxa uu awoodda saaraa uu ku xaliyaa cunto badan inuu cuno. Hudheelkuu tegayaa, iska fadhiisanayaa, nafar la kaalay, kaa marka u dhameeyo mid kale la kaalay. Hadduu is og yahay inuu dhowr nafar u baahan yahayna, mudalabka wuxuu ka oranaya, laba ay soo socday, saddex nafar isugu kaa soo rid. Ilaa hadduu idhaahdo saddexdaba aniga ii keen, waa lasoo yareegaya. Ma qaar baa kula sabsa, junuud baa kula oranaysa, rooxaanina la socotaa la moodaya. Marka waa inuu muuqaalka bedelaa, dabeedna cunta awoodda saaraya. Qaarkood cuntada intay qaataan bay guriga ku samaystaan. Xabad digaagadoo dhammaystiran buu guriga ku dilaya iyo kiilo bariisa, waxaasuu isku ilowsiinaya. Inta uu cuntadaa cunayo, cuntadoo keliya ma cunayo si cuntada faraha badan lagu isu dhaafiyo waxbuu ku daawanaya. Inse qofa marka waa cunaya wax daawadaa. Daawashadu maxay kaa saacidaysaa? Daawashadu waxay kaa saacidaysaa inaad ogaan weydo kamiyada iyo qadarkaad cuntay. Sidaa awgeed waxyaaba mamnuuca bay ka mid tahay markaad wax cunayso mobil lama isticmaalo. Mobilka wuxuu ku ilowsiinayaa qadarkaad ka cuntay, laakiin bileyrka waa isku ilaawaysaa adigoo soo leexinaya marba in baad arkaysaa. Sidaad midba inuu soo leexinaysa bileyrka u dhammaanayaaba. Waayahay, arrinka sagaalaad muxuu noqonayaa? Waxaa ku adkaanaysa qofki inuu wax fahmo. Fahamkaa ku adkaanaya. Maanta waxbuu akhrinayaa, waxba ma qaybi karayo. Waxa aynu maantaba ka sheekeyna, waxa laga yaaba inuu qof xanuunkaa qabaa fadhiyo, waxaa maantaba laga sheekeynaya marka la qoslo inuu saa waayo dadka maxay ku qoslayaan, annagoo maanaan fahminay. Sucuuba fi lfahm. Waxaa ku adkaanaya inuu dadka mushkiladuhu iyo howluhu ay ka dhexeeyaan inuu mawaaqif ka samaysto, waxbaa ku adkaanaya. Dadka qaarkood waxay bilaabaan mukhaadaraadka in isticmaalaan. Marka innaga xagga markaynu xanuunada nafsigaa joogno, mukhaadaraadka waxyaabaha inoogu jira waxaa ka mid ah bunka iyo kafeega. Qodobka 11aad, isbeddel baa wuxuu ku imanaya qofka cuntadiisa. Ama cuntadiisu way badanaysaa ama way yaraanaysaa. Waxa uu isbeddel ku imanayaa dareemadiisa. Laba mid ba uu noqon karaa: inay dareemadiisu ay bataan Oo waxba ku fillaan waayaan, iyo inuu noqdo maxay, dareenka uu ka tagaba. Hadduu lamaano yahay, iska seexanaya, iska soo toosaya. Haddii uu xanuun maskaxeed oo dhimirka ay u raacay isagoo dareemo.
Xanuunadii nafsiga waxaan u baahanaya inuu ka ladnaano sawirkaa inaa. Way xanuunadii nafsiga ahaa waxaan u baahanay inaan ka hortagno. Caawa halkan uma joogno inaan daweyno, laakiin waxaan doonaya inaan labadaba isku darno. Inteenna caafimaadka qabtaana waxaan u baahanay inaan ka hortagno, inteenna laga yaabo inay calaamadihii dhowr iyo tobankaa aynu sheegnay inay wuxuun ka qabaan inay bal caawa ka bogsadaan. Laakiin waxaan doonaya inaan hal wadaynu wada raacayno. Qodobo halkan aan doonaya inaan ku qoro ayaan rabaa inaan dhammaantiin wada tixgelino saan xanuunada nafsiga loo badbaadiyo. Markaa kabacdi waxaan soo noqon doonaa barjaanibkii nebiga, talooyinkan isniinu diinta ka soo urursanayna. Talooyinka halkan ku qorani aan idin siin doonaa waa talooyinka lacagta ugu badan adduunka lagu bixiyo. Imsaa ku bixisay dowladda saa uga soo qayb gashaan? Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay kusoo galeen dee waxa maamulka jaacadda iskaranaya. Soo ma dhici karto? Ma dhici karto. Qaar aniga la socday ma jira, waa laga yaaba, ma xasuusta lama dhici karto, soo maha? Waaye, waxaan doonayaa laba dhowr qodob inaan isla qaadano. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa inaan isdaweyno dhakhtar la'aan. Sidaa uga talooyinkanaynu qaadanayna. Waxaan doonayaa maalin kasta qof kastoo inaga naga midi dhaqamo iyo caadooyin maalinla ah oo caafimaadkaaga aad ku ilaalisa weyni jiraan. Caadooyinkaaga dhaqamada waxaad ku dadaalaysaa maalin kasta inaad la timaado intii awooddaada, waxba iyo ku dhaaf. Caadada ugu horreysa maalin walba laga rabaa waxa weeye wakti go-an oo aad seexatana samayso, wakti go-an oo aad soo toostana samayso. Waktigaas waa inuu noqdo wakti aan isbedbedelin, ka hordhac male, dib u dhacna male, jamcu taqdiimna male, jamcu taakhiirna male. Soo sax maaha? Wakti go-an waa inuu jiro. Adigu fadhiiso, warqad soo qaado, hataa goormaa seexan karaya? 9-ka habeenimo, khalaas, kama dambayna kamana horeynayo. Dhaqanka labaad maalin kasta ay tahay inaad ilaaliso, inaad maalin kasta nadaafadaada ku dadaashaa. Maalin kasta maydho. Nima dhalinyarada maalin ku uri, maalin kasta nadaafadaada ku dadaalo, maalin kasta maydho. Markaasuu xaafadda waa layga shakiya haddaan maalin walba maydho. Hala shakiyo, dhib malaha, iska maydho. Xilli aan lagaa shakiyin baan ku sheegaya. Salaada casar ma soo baxaysaa? Markaa soo maydho. Subaxii iska hawlgal, shaqadaada iska qabso. Duhurka ma seexan, casarka guriga ma ka soo baxaysaa? Casarka weliba biyo keliya la isku rogiyo, shaambo ha la isticmaalo iyo saabuun. Weliba shaambo iyo saabuunka noocooda aadka u xumbeeya ha la isticmaalo. Weliba wakti ha lagu qaato. Haddii saf uu kaa dambeeyo, iska horreysid, adigu ugu dambeeye, wakti kusoo qaada suuliga, laakiin mobil hala gelin. Soo sax maa qodobkaas? Dad badan baa jira mobilka u qaata suuliga, waa qalad weyn qodobkaas. Nadaafadada shaksiga maalin walba ku dadaal, cadaygaaga ku dadaal. Imse jeer bay tahay qofka caadiyan sida dhexdhexaadka inuu cadayo?
Laba jeer.
Saddex jeer baa caadiyan. Subaxii markaad soo toosto, casarka markaad hurdada ka soo toosto, iyo habeenkii markaad seexanayso, saddexdaa waqti caadaha ku noqdaa. Soo sax maaha? Way nadaafadda lagu dadaala. Qodobka saddexaad, cuntooyin caafimaad qabta ha la cuno. Weliba cuntooyinkana ha la qaato waqti go-an. Subax kasta 6da subaxnimo quraacanaya, 1daan qadaynaya, 7da habeenimana waan cashaynaya, khalaas. Jadwalkaasi sidaa ha u fadhiyo.
Casho la soo qadimay iyo qada la soo qadimay iyo qada la dibdhigaa midna yuusan jirin. Routine muctaada maalin kasta wana xaafaddu leedahay, adiguna aad leedahay. Soo sax maaha? Cunto caafimaad qabtana hala cuno, bariiskii baastada hala iska yareeyo, khudradda hala cuno. Reer galbeedu idinkaa la rabaa, khudrad baa haysataan, cuna waxaad haystaan. Soo sax maaha? Reer Gabiley xasiidda soo rara, soo gaarsiiya. Dhinacyada qaarkood ma hayaan baashaas, xafadaha qaar baa laga hayninba. Meesha hala is wada gaarsiiya. Qolada xaafad kugu soo gaaday ha soo gudbiyaan, khudraddii hala wada. Soo sax maaha? Khudrad waxaad u baahan tahay intiina bariiska lagu soo raacayo. Sir kalena waa idiin sheegaya ragga qaarkoodna maalinka sare soo nafaqee gaaban geela iyo hilib uu doonaya, soo maaha? Hilib badan uma baahni. Bariiska xaafadda lagu kariyo 10,000 ama 15,000 oo jiiraa la raaciyaa, soo maaha? Oo lagu soo beeraa. Bariiska yara lagu kariyo laba saddex xabo yaroo jiiraa dusha ka saaran. Jirkaagu hilibka ugu baahanya waa intaa. Waslada dhan aad cunto suuligaad ku camiraysa. Soo sax maaha? Marka jirkeedu ugu baahan yahay gaaban iyo kalaankan iyo isteeko hilib oo lo'aad oo fara badan iyo waxaa loo baahan inta yara bariiska la socota khilaaf intaasaa kugu filan. Soo sax maaha? Cuntadaada wiigii waa inuu ku dhex jiraa kalluun. Isbuucii ugu yaraa laba jeer waa inaad kalluun qaadataa. Waxba ku noqon maysa, hala iska cuno. Halkaasuu dadkeena halkaasumbaa shaqaysee, laakiin maskaxdaadii iyo garaadkaagii iyo korniinkaagii iyo wax badan oo caafimaadkaagaa baa ku xiran kalluunka inaad cunto. Haddaad kalluun aad weydo, milix baa jirta. Maadada waxa weeye, waxaa jira milix loo yaqaano iodine salt, waa salt le iodine oo qanjirkeena lagu baahan yahay. Iyadoo milixdaasoo iibaba wax lagu iibiyaa supermarketyada, farmasiyada lagu iibiyaa. Milixdaasaad soo qaadan, bariiskaad ku darsan. Maaha milix weyn oo dhanaan waali iyo waxaana maaha, in yaroo kamidaad ku qaadan, khalaas, thyroidka iyo shaqadiisu kordhinaya. Soo sax maaha? Wey qodobka afraad, cuntadii halkaas kaga tegaya. Khudradana inta yar lagu soo raaciyaa kugu filan. Saladkaaga yar, muuskaaga yar, khiyaarkaaga haddaad helayso, tufaax haddaad heli karayso, usbuucii saddex jeer waa khayr iyo barako. Waxaad heli karaysa isticmaal, is dhibaataynta. Qodobka afraad, jimicsi samee. Gymka gal haddaad geli karto. Sportska, kubadda hala ciyaaro. Usbuucii hal maalin oo kubadda ciyaartadana leedahay. Waxaa ka muhiimsan maalin kasta 15 daqiiqa ilaa 30 daqiiqo socda wadaad maalin walba leedahay. Gymka aad gelaysa idaa ka muhiimsan 15-ka daqiiqo hala sameeyo, weliba khaasatan dumarka. Raggu waaba iska socdaanbo, lacagta maskii waayaan markay doonaan.
Halkaa ha laga wado, kabaha dhaadheer ha la iska ilaaliyo. Ha kaba buuda waxa weeye gaabnidu waxaasoo dhan waa iska caadi, waxba kaba dhaadheer loo baahni. Kaba dhaadheer haddoo qaato caafimaadkaaga dhibaataynaysa, soo sax maaha? Kaba buurka ha la soo qaato, sports ha la xidho, kabaha sportska ha la qaato, rag iyo dumarba ha la isticmaalo kabahaas. Kabahaaga kale ee xaragada habeenhabeenkaad waxa weye mashaariicaha kala wado iska xidho, laakiin inta ugu badan maxaa lagaa rabaa? Sportskaaga iska qaado, kaba yaro degan, khalaas, wabillahi tawfiiq, oo jilicsanoo ciribtaada wanaagsan. War naftiina daryeela dee. Qodobka afraad baynu waa jimic, soo maaha? Qodobka shanaad, waqti shaqo iyo waqti aad nasatahay weli jira. Waqtina u gaariya shaqo, waqtina nasasho u gaariya. Halkaas waa halkaan u baahanay inaan isdul taago. Maxaan isu dul taagayaa? Nasashadii waa shaqadii, waad garanaysaa, soo maaha? Laakiin nasashadii waa tan laga maqan. Labada gelinba waa shaqaynaynaa, habeenkii waa shaqaynaynaa, saacad walba waa ordaynaa, ilaa jimcihii waan wadnaa, xilli aan nasanaa ma jirto. Nasashada uma baahnid usbuucii maalin, laakiin waxaad u baahan tahay maalin walba inaad nasato. Nasashadaadu waxay noqon kartaa 15 daqiiqo, 30 daqiiqo, saacad, laakiin iyo saacad ka badan. Maalin kastana qaado. Xilliga nasashada maxaa la samaynayaa? Ma Qur-aan baa la akhrinayaa? May. Ma shaqadii guriga kaa qabyad ahayd baa laga oranaya? May. Ma mustaqbalka reerkiinaad ka fikiri? May. Waxaasoo dhan ka fikrinaysa. Maxaad keliya samaynaysaa? Waqtigaa nasashada waa iska soo meydhani, isu soo qurxin, dhar yaroo iska nasashaa waa iska soo qaadan, shaah yar iyo macmacaan yar waxaad heli kartaa soo diyaarsan, YouTube-kaagaad geli, wax kaa qosliyaa iska daawan, buugaagta 101 sheekaad iska akhrisan, akhbaar alxamqa walmuqafaliin baa iska akhrisan. Haddama aragtaa suurada wejiga baa iskaga tuuran 30-kaa daqiiqo.
Nasashaad u baahantay. Uma baahni 30-kaa daqiiqo inaad cid kale waqti la qaadato, Facebook inaad dhex orado, TikTok inaad dhex aroorto iyo meelo kale toona. Intaa maad ila fahanteen? Qodobkaasi waa muhiim. Haddii aanad nasanin waad dumaysaa, waad dumaysaa. Maxaan uga jeedaa? Hal masiibo oo kugu dhacda baa mustaqbalkaaga oo dhan ba istaagaya. Waxa dhibaatada lagu keenaana waa nasasho la'aanta. Labada gelin bay eraysanka macallinkii aan sheegaynan lahayn 4 12-ka saac, 16 saac buu shaqaynayaa. Mucjiso yar baa ku dhacaysa, dhib yar baa ku dhacaya, ilmaa ka dhimanaya, xaaskiisi baa soo gaaraya, aabihii baa geeri ku imanaysa. Maalintaasuu noloshaba ka quusanayaaba. Wadaadkii iyo meelaha wardiyaad arkaysa, balcaamadii kacday, masaajidkii kac, wixii oo dhan ba wada kace kulaydu maxaa yeelay dhammaan culaysyada noloshoo dhan dulqaad baad u yeelanaysaa haddii aad nasasho leedahay. Qodobkana isla fahmi. Laakiin haddii aanad nasasho lahayn ma yeelanaysid, waxa weeye jadwal ma yeelanaysid. Qodobka lixaad waa maxay? Ashyaadaa jirta naftaadu ay ka hesho, soo maaha? Waxay naftaadu jeceshahay jadwalkaaga ku darso. Haa, cuntooyinka sheekh, cuntooyinka maxaad ka heshaa? Haddii aawo cunto lagu lahaa dooro cunteeyo, wallahi cuntaasaan ugu jeclahay, markaan iyada helo kamaba kacaba ya isku dasha kalluunka waayahay. Mar haddaad kalluunka ugu jeceshahay, maxaa la doonayaa? Jadwalkaaga isbuucaa wayna ku dhex jiraa. Waa inaad tahdaa habeen kasta oo sabtiya iyo habeen kasta oo arbaca maxaan cunayaa? Kalluunkii. Maalintaa casarka marka la joogo niyadaadu wayna sii faraxsantay. Haa, wallahi kalluunkayga waan ku tuuran doonaa, maasha Allah. Hore u sii tallaabo dheeranaysa, hudheelka iska qadimaysa, waa xagga hore, safka hore waa fadhiya, soo diyaari. Waxa aad jeceshahay wakti gaara u samee. Wallaahi waan jecelahay, laakiin waa markuu iga soo horbaxa uun, maaha caafimaad. Si guud lixdaa qodobi waa lix qodob ay tahay maalin walba inaad samayso. Intaas miyna u adagta? Haddii intaasi uu ku adkaato, cusbitaal baan u furtay. Way fahanteen? Haddii intaasi kugu adkaato, ee cusbitaal baa inoo furan, kaarku maynu soo goosan, shaybaanana waynu diri, waxoogay dhaqaalana waynu ka heli, waan idinka heli. Adna intaba maan dib kugu akhriyi doonaa. Weli maalinkii soo markaan heelkii Iraan jooga halkaas soo dhiminta igu yidhi dibusoomaad fili waayen. Haa, intii baan kugu celinaya lacagta keen. Inta nagula fahanteen waa inta intaa qof sameeyey oo xanuun nafsiga ku dhacay yaryahay, laakiin intaasi haddii saddex ka mida kaa maqan tahay, xanuun nafsiga waa la nooshay. Su-aal baa dawadu weydiinayaaye, diinteenu ma dhiirigelisa waxa nidaamsan